أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان. وآيات 21 oo suuratu Nuur ka mid ah. Waxaan ku dhex jirna weli qisadii ku saabsaneed masabidka Caaisho ay masabideen munaafiqiintii iyo dadkii kale arrintii ay qabadsiiyeen. Marka waxaan ku jirnaa waa la beriyeelideedii muuminiintii oo la canaananayo oo nidaam loo samaynayo iyo ayadii oo la beri yeelayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintaa lala hadlayaa, dadka muuminiinta ahow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina leeyahay. Shaydaanka tallaabooyinkiisu ha raacina, waxyaalaha uu idin farayo waxaas iska ilaaliyaa la leeyahay. Tallaabada ha raacina waxaa loo leeyahay qofka markii tallaabteeda meeshay cagta dhigta aduguna aa dhigtid waa qofka ku dayahee waayo. Marka tallaabta ma uu dhigaba haddaad raacdiin oo wuxuu idiin sheegaba aa faafisiin, shaydaanku waa idinka qaalib noqdaa la leeyahay. Muuminiinta inay digtoonaadaan oo ibliiska iska ilaaliyaan aa lagula ballamaya. Laa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina baa layidhi. Waman yatabic, duulkii raaca, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raaca, fa innahu shaydaankii ya'muru waa faraa dadka bilfaxshaa'i iyo walmunkari, faxshiga iyo munkarka uu farayaa baa layidhi. Waa isla wada munkarkii waaye, waxyaalihii aan foosha xumay oo aada u xumaa iyo waxyaalaha munkarka hoon shareecadaba lagu inkiroon la ogolayn, waxaasuu kaa dhaadhicinaya inaad samaysid. Marka iska ilaaliyaa la leeyahay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddaysan ahaa lahayn oo calaykum adinka ou idinku tafadulay, iyo wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa haddaysan ahaa lahayn oo Ilaahay ou idiin naxariistay, maa zakaa minkum min axadin, maa zakaa ma dahirnaadeen, maa zakaa ma dahireen, minkum adinka xaggiina, min axadin axadna ma dahireen, abadan weligiisaa leeyahay. Macnaa waxa aad samayseen wax dhow maaha la leeyahay. Ilaahay weligii ma dahireen axad waxaa samayseen haddii laydinku sii daayo oo waxa adinka aad ka mudaysanaysiin laydinku ciqaabi lahaa, axadna weligii Ilaahay ma dahireen. Laakiin Ilaahay baa idin dahiray. Walaakina Allaaha Ilaahay yuzakii waa dahiraa, xumaantou ka dahiraa, macaasidou ka dahiraa, dembiga ay keento ay keensatou ka dahiraa. Yuzakii Ilaahay waa dahiraa man duulkii yashaa asuga uu doonayo. Ilaahay duulkuu doona waa dahiraa. Haddaan fadligiisa ku badbaadani naxariistiisa maahane ma dahireen baa layidhi. Waxa aad samayseen axad dahiri kara ma jiro. Maa zakaa ma dahireen minkum adinka xaggiinna waxaa samayseen min axadin axadna ma dahireen abadan weligiisaa layidhi. Walaakina Allaaha Ilaahay baa yuzakii dahiraya man yashaau duulkuu doono Ilaahay baa dahira. Wallaahu Ilaahay samiicun waa allihii maqalkiisa uu badan yahay, caliiman oo cilmi u saaxiiba waayo. Ilaahay samiicun caliim waa yaa layidhi. Marka waxyaalaha inta maqasheen suuqa laga maqlay la iska qaadqaadanayo muuminiinta waa laga ilaaliyey. Marka dhaqan waxaa waaye ilaa iyo maanta dadka muuminiinta laga rabo inay waxay maqlaan oo dhanba iska sheegaan oo iska qaataan ay rumaystaan. Muuminiinta waxaa la yidhi saas ma aha. Maxaa u dhihi weyseenaa la yidhi waxaas mugaa maqasheen waxaasoo ma suuragal maaha, maxaa u dhihi weyseen? Maxaase u dhihi weysiin dadka waxaa sheegaya keena maxkamadda oo afar markhaatiya keena, maxaa u dhihi weyseenaa la yidhi? Waa adinka iska qaato adinka sii faafinayeen. Marka muuminiinta lama rabo dad saas oo la dhex geli karo oo iska haya raaca inay noqdaan, dad isku kalsoon oo is ilaaliya oo cirdigooda ilaaliya laga rabaa inay noqdaan. Waxaa la yidhi dhaawaca qofka lagu dhigo bani aadamka jirkiisa waa raystaa baa layidhi, laakiin cirdiga dhaawaca lagu dhaco ma raysanayo. Haddii dhaawaca sharaftaada mar haddii la dhaawaco wax raysanaya maa, laakiin jirka haddii wax kaaga dhacaan inuu bogsoodo waa laga yaabaa. Marka waxa la ilaaliyaa waa cirdiga waay, sharafka bani aadamka waay. Haddana waa qoyska dhamaayo, qoyska nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax dhow ma aha. Marka ilaaliya le Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaakina Allaha yuzakii man yashaau, Ilaahay baa dahira duulka asagoo uu doonayo. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqal badan waaye, caliimun ee cilmi u saaxiiba. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yuutuu ulilqurbaa. Aayaddan waxay noo sheegayeen dadka arrinta faafiya waxaa ka mid noqday nin muslimiinta ka mid ahaa, mu'miniinta ka mid ahaa, Oo la yidhaha Misdax ibnu Uthaatha la yidhaha. Abubakar iyo asagu waa ilma aayo, wuxuuna ku jiran yahay oo nafaqeeya Abubakar. Marka waxuu faafiha waa gabadha Abubakar wixii laga sheegayo oo asna qodiisa ka qaata. Dadka muuminiinta oo ka mid ahay, muhaajiriinta haddana ka mid ahay, haddana dadka fuqarada waa masaakiinta oo ka mid yahay. Guriga wuxuu ku nool yahay Abubakar, markaasuu gabadhiisa wixii laga sheegay oo haddana qod ka qaatay wuxuu faafinayo. Ninkaas markii wixii ay caddaadeen aayadahan soo degteen ee wixii inay been yihiin ay caddaatay, Abubakar wuxuu yidhi gurigayga mar dambe ninkaasu joogi maayo. Hadduuba ka qayb qaata Caaisha wixii laga sheegay, bannaanka ha iga mara buuri, mar dambena nafaqay maayo, beelina ma gurigayga haka tago. Waa dhaartay, wallaahusa mar dambe ii imaahayno. Xanaaq dartiis aayaddaana soo degato, waxaa la leeyahay ha dhaaranin baa leeyahay. Inaad nafaqa bixiso qofka qaraabada ah wax siisid ha ka dhaaranin, inaad iska cafisaa lagaa rabaa, inaad iska dhaaftaa lagaa rabaa halayhi. Walaa yaatali iyousan dhaaranin baa layidhi ululfadli, fadliga duulka u saaxiibkaa, Abubakraa laga wadaa. Ululfadli dulka dadka fadliga u saaxiibkaa baa layidhi oo minkum adinka idinka mida yaysan dhaaranin, iyo wasacati waasicnimada oo maalka Ilaahay siiyey. Waa dad fadlila leh, fadliga xagga diinta waaye, wasacatuna xagga maalka waaye. Maalna waa lahay, ahlu fadlina waa ahayo, asxaabta ninka ugu fadliga badan oo ahaa. Walaa yaatali yowsan dhaaran ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibkaa oo minkum idinka mida, iyo wasacati waasicnimada oo xagga maalka Ilaahay ou siiyey yowsan dhaaranin. An yuutuu inuu siinayo yowsan ka dhaaran, ulil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa inuu wax siinayo yowsan ka dhaaranin, iyo walmasaakiina masaakiinta, iyo walmuhaajiriina muhaajiriinta kuwa soo haajiray fii sabiilillaahi ilaah jidkiisa ku soo haajiraa leeyahy yowsan ka dhaaranaa leeyahy. Saddexdii isku darta, qaraabo waa yahay oo waa ilmo habreed, miskiinna waa yahay waxuu haysta ma leh, muhaajirna waa yahoo Ilaahay jidkiisa ugu soo haajiray, maalkiisa iyo ahalkiisa iyo waa ka soo tegey. Marka yousan ka dhaaranin inuu wax siinayaa leeyahy. Walyacfuu ha iska cafiyaanaan, waa loo daba dhigay. Waxuu ka sameeyey inay dembi taa waa la ogyahay, laakiin ha laiska cafiyaa leeyahy. Walyacfuu ha cafiyaano, walyasfaxuu ha iska dhaafaanaa leeyahy. Cafiga iyo safxigu waa isu dhow yihiin. Cafigu waxaa waaye wixii aad samayso kuuma haysta waaye. Walyasfaxuuna safxiguna waxaa waaye inaadan mar dambe waxaas ku soo hadal qaadayn wixii uu sameeyey. Haddaa hadhow dambe aad dhihi doonto waa ogta hadda kahor waxaasaa inta samaysan iska kaa cafiyey, taas cafi waa lagaa helay, laakiin safxi lagaama helin. Marka labadaba in lagaa helaa la rabaa. Waxaa fadli badan cafiba haddii lagaa helay safxi inuu la jiro oo weligaa aadan soo hadal qaadayn wixii lagaa biyey. Marka waxaa le walyacfuu ha iska cafiyaano, walyasfaxuu hana iska dhaafaano, mar dambe yaysan waxaa soo hadal qaadinaa leeyahy, ayagoon dhicin camal ha laga dhigo. Alaa tuxibuuna miyaadan jeclayna ayuu yidhi Ilaahay, an yakfir allaahu Ilaahay inuu dhaafo lakum adinka inuu idiin dembi dhaafo sow ma jeclidina wy. Alaa tuxibuuna sow ma jeclidina an yakfir allaahu lakum Ilaahay inuu idiin dhaafo dembigiinni sow ma jeclidina. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun allihii dhaafatiina badan waayo, raxiimun aad naxariista. Isla markiiba Abubakar wuxuu yidhi wallaahi uxibu an yakfira lii buu yidhi. Aayadda waa qaataba in asiga loola jeedana waa fahmi. Waa jecelahay buu yidhi Ilaahay inuu ii dembi dhaafo buu yidhi. Ninka waa u yeedhay, gurigaasaa ka tirsan tahay buu yidhi, intaa ka dhimanayso gurigaasaa ka tirsantay. Marka waa qaatay aayadda isla markiiba waa dareemay. Waa alaa tuxibuuna uu ka qabsadaba, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum sow lama dhihin. Wuxuu yidhi asaguna uxibu waxaan jeclahay an yakfira allaahu lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo waa jeclahay. Marka waa u yeeray, nafaqadaada sida u wada gurigaa ka mid noqo, cafisna waa taha buu. Marka sidaasay dadkii ay diinta markay aayadda maqlaanba ay hore ka qaadan jireen, kama meermeerayeen. Ilaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay iska cafiya, cafiga waa laga helay, nafaqadiina waa aqbalay, ha ka dhaarani baa leeyahay. Dhaarta uu dhaartana kafaaro u dhiibaa, nafaqadina sidii u soconay. Wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafatiina badan waayo, raxiimun ilaah naxariisto. Ina aladiina si guuda marka dadka loola hadlaya, ina aladiina kuwii yarmuuna genaya almuxsanaati haweenka la ilaaliyey oo la dhowray, haweenka cafiifaadkaa waaye oo dhowrsan, kuwa genaya zina ku sheegaya, alghaafilaati ee moog waxa dhammoo la sheegaya iyo xumaantay moog yihiin, almuuminaati ee muuminaadka ahoo Ilaahay rumeeyey, dadka noocaasa kuwa wax ku sheegaya, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa waalaakhirati, aakhire iyo adduunyada lacnadaa ku dhacdaa leeyihi. Lacnadaa ku dhacdana waxaa weeye macnaheeda naxariista waa laga fogeeyey, adduunkana ayagoo lacnadanay joogaan, aakhirana lacnaday la tegayaan.
Walahum waxay leeyihiin weliba cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weynay leeyihiin. Aayaddaana digtiin weyn waayo oo ilaaya maanta la rabo camalfalkeeda uu taagan yahay waay. Qof aadan wax ku ogeyn inaad dad warkii iska qaadatid oo tiraa waxaasaa qofkaasuu yahay, taasa noogala digaya. Dadka muuminiinta waxaa la rabaa in carabkooda ilaaliyaan, ishooda ilaaliyaan, qalbigoodana ilaaliyaan, ay xumaanta ka ilaaliyaan. Khaafilaad, haweenkan waxaa lagu tilmaamay khaafilaadaa leeyihi. Khaflada marna waa ceeb, marna waa ammaan. Hadda ammaan waayo, waxay ammaan ku tahay xumaan inay sameeyaan iskaba dhaafe, xataa qalbigeeda kuma jirtaa leeyihi. Inay ku dhaqaaqaan ay ku hadlaan xumaanti amay ficil ahaan u qabtaan iska daaye, xataa qalbigeeda kusoo dhici maayaanoo qalbigu haafil uuba ka yahaba. Xumaantoo dhanba qalbigoodu haafil uu ka yahaa leeyihi. Markaasoo kale ammaan waayo. Waxaa khafladu ay cay tahay marka aakhiradaadii adduunyada aa moog tahaba, oo aakhirada dhammoo la sheegaya khaflad aa uga jirtid. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluuna. Khafladu markaasoo kale ceeb waayo. Aakhirada dhammeedaha asalkeed inaa moog tahay oo aysan kugu soo dhacaynin ee adduunkan kaliya aa iska baashaale, khaflada noocaas oo ceeb waayo, waana cadaabaana ka dambeeya. Amaa khaafilaadkan hadda la sheegayo waa ammaan. Xumaanta la sheegaya qalbigooda maba kusoo dhacaysaa la leeyahay inay sameeyaan iskaba daayo. Marka hadda haweenkiyaa la sheegay, waxaa lamid a ragguna waa la midaa leeyahay, maadaama waxa laga sheegay haweenta ay u badan yihiin ayaga lasoo hadal qabsanaya. Haddana warka Caaisha lagu jiray ee nin asiga naftiisa cafiif oo waxba aan lagu ogeyn in la yidhaha ninkaas saas waay, walaxow sameeyaa, waa zaani, saas in la yidhaahdo, asaguna uu iska moog yahaba waxa dhan oo la sheegayo, qof muuminana uu yahay, asaguna waa la mid. Marka ha lays ilaalsho, carabka ha la ilaalsho, qalbigana ha la ilaaliyo. Waxaa waaya in wax laga sheego qofaan waxba lagu hubin oodan ku arag haba qaadaninba, saasaa lalahay, waxba kugu tari mayso. Waa maqlaay iyo waa lalahay, waxba kugu tari mayso. Ina aladiina kuwa yarmuuna genayaa liyi almuxsanaati haweenka la ilaaliyey, xumaanta laga ilaaliyey, alghaafilaati ee kuwar la'ayba, waa khaafiladu waa kuwar la'yihiin, almu'minaati ilaahayna rumeeyey, kuwaas kuwa genaya xumaan ku sheegaya, xumaanay ku genayaan, lucinuu waa la lacnaday fi dunya waalaakhirati alihi, adduunya aakhiraba labadaba waa la lacnaday. Adduunkana lacnaday ku dhex jiraan, aakhirana lacnadaa ugu horraysa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weynna waa leeyihiin. Yowma maalin ay cadaab leeyihiin, yowmada waxaa ku tacallujahe cadaabka. Yowma maalin ay cadaab leeyihiin, tashhadu ay markhaati kacayaan calayhim kuwaa dushooda alsinatuhum carabadoodii markhaati kacaya, iyo wa eydiihim gacmahoodii, iyo wa arjuluhum lugahoodii, kuwaasaa markhaati kacaya. Markii afka ay runta ka sheegi waayaan, afka inta la daboolo waxaa laga hadla siihaa xibnihii kale. Alyawma naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, Ilaahay waa ka yidhi. Marka maalintaas waaye maalinta arrinta fashilka uu imaanayo, gacmihii yaa hadlaya oo lugihii yaa hadlaya oo carabkii aa hadlaya. Marka maalintaas waa hadlaya. Haddii marka carabka xataa warkiisa uu ku kalsoonaa waayo, waxaa hadlayaa la yidhaha lugaha iyo gacmaha, afkana waa la daboolaya. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, waa maalinta ay ku markhaati kac, maalinta cadaabkaasoo dhacaya waa goormay? Waa maalinta cadaabkaasoo dhacayo. Yowma yowm waaye, yoonkaasoo tashhadu ay markhaati kacayaan calayhim kuwaas dushooda waxaa ku markhaati kacaya kuwa daalimiinta oo xumaanta sameeyey, waxaa ku markhaati kacaya alsinatuhum carabadoodii, iyo wa aydiihim gacmahoodii, iyo wa arjuluhum lugahoodii, bimaa shay ay kula markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yacmaluuna inay camal falayaan. Waxay adduunka ku samay jireenaa lagugu sheegayaa, makaankay sheegayaan, wixii aa samayseen sheegayaan, saacaddii sheegayaan, wax qarsoonaha maba jiraan. Waa filin lagaa soo duubo camal isagoo ah lagu soo hordhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi yowmaidin maalintaas waa goorma? Maalinta waxaa loo celiha yowma tashadudaas waaye. Yowmaidin maalintaas la sheegayo oo markhaatiyaashaas ay kacayaan ayaa yuwafiihimullaahu Ilaahay u oofinaya ayaga diinahum, diinahum amaalgudkooda u oofinaya. Diinahumta waxaa loola jeedaa jazaa'ahum waaye, jazahoodii waaye, amaalgudkoodiyaa loo oofinaya ay lahaayeen, hadduu wanaag ahay iyo hadduu xumaan ahay amaalgudkooday leeyihiin. Yowmaidin maalintaas oo wax kasta kugu markhaati kacayaan ayaa yuwafiihim ullaahu Ilaahay kuwaas u oofinaya diinahum amaalgudkooda u oofinaya, amaalgudkii alxaqa ee xaqa ahaa oo ay samaysteen.
Wayaclamuuna, waxayna ogaanayaan markaas, ana Allaha huwa alxaqu almubiinu, ana Allaha Ilaahay huwa asagu alxaqu kii xaqa ahay inuu yahay, almubiinu ee xaqnimadiisuna ay caddeed, saasay markaas ogaanayaan. Intaas markii laga soo sheekeeyey waa dadkii xuxun oo waxyaalaha iska hadla oo xumaanta ka sheekeeya ayaa loo digayaa. Dadkay wax ka sheegayaan ee cafiifaadka oo ama raga ama haweena iska ilaaliyaa la leeyahay, waxba ha ka sheegina, carabkiina ka adkaada. Intaa marka hadda aayaddan waxay noo sheegay dadku waa isleeyihiin, dadkii islah oo xumaanta iskulana waa xumaantaasay isku qaadanayaan, dadkii wanaagsanna wanaagay isku yeelanayaan. Alkhabiihaatu haweenkii xuxumay baa leeyihi, lilkhabiisiina ragga xuxun ayay u sugnaadeen. Oo haweentu haddii ay nin qaadanayso ninkeeda nimanka waa ka taqaanaa, waa ninka xun waay, ilaa maadaama ayada aysan fiicnayn halka xun ha aadaa la leeyahay. Waalkhabiisuuna ragga xuxunna lilkhabiisaati haweenka xuxun ayaa u sugnaaday. Ninkuna hadduu wax raadinayo maadaama asagu khabiis uu yahay, haween kaloo khabiisaa uu raadsanaya, haa middan kale uma cunato, kukuf ma ahan baa la leeyahay. Waadayibaatu haweenkii wan wanaagsanaa lidayibiina raggii wan wanaagsanaay ayay u sugnaadeen. Waadayibuuna ragga wan wanaagsanuna lidayibaati haweenka wan wanaagsan ay u sugnaadeen. Marka ayagaasna dayibaadkuna waa isleeyihiin iyo dayibiinta, khabiisaadka iyo khabiisuuntuna waa isleeyihiin. Marka waxaa la leeyahay dadka muuminiinta ah uma habboona inay haween khabiisaada ay qaataan, amba haween fiican oo cafiifaadu nin khabiisa ay qaadato maa. Waa qofkan qofka wanaaggeeda ay ku og tahay oo ayada lamida inay qaadataa la rabaa. Qofka xun oo khabiiska ahuna khabiiskiisa kale ha aado waayo. Marka waxaa waaye adink waxaa la diidayaa dadka muuminiinta ahaa inay haween aan caadi ahayn iska qaataan, oo haweenka xataa xumaanta laga sheegaya waxyaala noocaas, sida aayadaha qaar ba aan kusoo marayna xalay. Waa ahayn dadku markay Madiine ay yimideen, Maka ka yimideen, haween noocaasa raggaa la heshiiyey oo dheheen haweenku ay leeyihiin waa idin biilayn, annagaa idin biilayn, maadaama aad fuqara tihiin, muhaajiriinna aad tihiin. Haweenka marka waxaa laga sheegay nabiguna ma ogeyn, nabigay dheheen haween saasaa aragnay ma guursanaa. Isla markiiba aayadaha ay soo degtaba ka iska ilaalshaa leeyahay. Ilaahay waa xaaraanteeyey dadka sidaasa muuminiinta xaaraamay ka yihiin inay qaataan. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika duulkaasi mubara'uuna kuwa la beri yeelay waayo. Ulaa'ika intaa loo celihaa jamacaa laga dhiga, laakiin waxaa loola jeedaa Safwaan ibnu Mucadal ninka ratiga watay iyo Caaisho waayo. Maadaama labadaas wax lagu sheegay, ninka munaafiq ahaayee weynaa Cabdullaahi ibnu Saluula hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo dadka markuu gelinsiihaya warka wuxuu ihi saw rati kuma keenino uri hadda wallaahusan ka nabadgelino uri, ayaduna aysan ka nabadgelin, asaguna kama nabadgelino uri, labadaasoo kalama nabadgelino uri. Hadalkiyaa la wada qaatay. Marka Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala labadiiba waxaa laga dhigay jamac camala loola isticmaalay. Ulaa'ika duulkaasaa layidhi oo wax laga sheegay Safwaan iyo Caaisho waaye, mubara'uuna kuwa la beri yeelay waaye. Mimaa shay xaggiisa ayaa laga beri yeelay yaquuluuna ay ku hadlayaan. Munaafiqiintii wixii la socday waxay ku hadlayaan beri bay ka yihiin. Lahum ayaga waxay leeyihiin baa layidhi kuwaas la beri yeelay waa Caaisho iyo ninkii la socday, makfiratun dembi dhaafna waa leeyihiin, wa risqun risqina waa leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsanaa leeyihiin. Laba walxaata waa loo ballan qaaday, waa dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan aakhira loo ballan qaaday. Adduunkana beri bay ka yihiinba wixii la sheegsheegayay beri bay ka yihiin. Marka aayaddan waa tii lagu soo bilaaba markii ifkiga la bilaabayay waxaa lagu yidhi laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum aa layidhi. Ifkigu shar inuu idin yaha u malayna, khayr uu idin yaha baa layidhi. Maxaa beri ahaashadaas waxaa laga helayba inay beri yihiin. Waa aayad qur'aan oo ilaa yowmulqiyaama la akhrinayo oo weligeed taagan. Beri ahaashadaas waxay ka mid tahay ay ka mid noqotaa la yidhi Caaisho haweenka hadalkooda uu ku waarayo adduunyada oo ilaa yowmulqiyaama la akhrinayo inay beri yihiin, aysan xumaano ka dhicinin. Ilaahay baa saas ku caddeeyey, fowqa sabca samaawaada laga soo caddeeyey. Marka mahaasay ku beri noqdeen. Meesha marka cashirkan 16 aayadood waayo, waxaan ka qaadanay cashir weyna laga fahmaya. Waxaa laga fahmaya waxaa ugu weyn dadka muuminiinta inaysan si fudud u qaadana waxay maqlaan oo iska shaandheeyaan. Maxaa yeele waxaan ha u faafi weysa hadhow lagu cadaabi maayo, laakiin ha u faafisay meelay kuu taallaan, walaxaadan hubin inaad sheeg sheegto wax kugu kallifaya ma jiraan. Taas waa la rabaa muuminiintu inay isku kalsoonaadaan oo wanaagga adiga aad jeceshahay inaad la jeclaato muuminiintana waa lagaa rabaa.
Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii qayba inuusan ogeyn, in loo waxyoodo maahane, in malakul Jibriil u waxyoodo maahane ma oga. Asiga naftiisa wixiyaa saameeyey, laakiin markii qur-aankaanu soo degay asiga loo waxyooday wixii inay been yihiin qur-aankiyaa sheegay. Marka asagu qayb ma oga, laakiin Ilaahay wixii uu u soo sheego malakul Jibriil loo soo faro waxaasuu ogaa karaa kaliya, laakiin inta kale shacabkaasuu kala mid yahay. Wixii baa saameeyeen. Waa ka Caaisha u tegay, yidhi Caaishay waxaasaa la sheegay, hadday run yihiin Ilaahay uga tooba keeno wey, hadday been yihiinna Ilaahay baa ku beri yeeli doona wey. Marka wixii saameeyey waxaa mahad laga qaadanayaa inuusan qeybka asagu waxba ka ogeyn, in la ogeysiiya maahane. Intaas waxaan 16kaas aayadood waxaan uga baxnay ifkigii lagu masabiday Caaisho, muuminiintii oo la canaantay, dhaqankii oo la toosiyey, intaasaa iskula jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadahan soo socda waxay keenaya waa isla socdaan. Waxaa naloo sheegayaa aayaddan usoo horeysa wuxuu ka yimaadaa xagga xumaanta, waxay ka timaadaa guryaha marka la tegayo. Maalan guriga marka la gelayo, guriga inaan la iska gelin, isha in la ilaaliyo. Hadda ibta in la ilaaliyaan soo marnay iyo afka, laakiin hadda waxaa mahan waxaan ka gelaynaa isha nafteeda. Haddaan la ilaalin, ishu waxay aragto waxay u gudbay qalbigay u gudbihi, qalbigay u gudbihi, qalbiguna waa sii gudbiha. Marka indhaha si loo ilaaliyo guryaha iska soo gelinaana la leeyahay. Aadaabti waaye qur-aanka uu keenay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tadkhuluuha gelina, buyuutan guryaha gelinaa leeyahay, guryahaasoo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, guryihiinna guryahaan ahayn ha gelina, xataa tasta'nisuu ilaa aa ka idan dalabtiin oo watusallimuu aa ka salaamtiin calaa ahlihaa ahlilbuyuut, guryaha dadka ku noolaa aa ka salaamtiin. Daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan baa leeyahy, taasaa idin fiicanaa leeyahy. Guryaha ha gelinaa layidhi, waa guryaha kale aad markaa tegaysa laba walxaataa aa lagaa rabaa. Ma soo geli karaa inaad tiraa waa lagaa rabaa, inaad salaamtana waa lagaa rabaa. Marka hadda aayaddu waxay soo hormarisay idan dalabka, laakiin culammada ijmaaca iyo axaadiista waxaa ku sugan inaan salaamta wax ka horrayn. Salaamta la hormarihaa, assalaamu calaykum a adkhulu, saasay isugu xigaan, assalaamu calaykum a adkhulu. Salaamta markaa ridi kabacdi ma soo geli karaa waay salaamtaa hor. Marka taas aadaabta la baray waay. Suuraddan waxaa loo leeyahay ilmaha iyo haweenka iyo dadka guriga hala bara, waxaa loo leeyahay aadaab wucuusaa ku jirta ilaa dhammaadkeeda waa isla socotaa. Laa tadkhuluuha gelina buyuutan hayra buyuutikum aa leeyahay, xataa tasta'nisuu ilaa aa ka idan dalabtiin oo watusallimuu aa ka salaamtiin calaa ahliha, buyuuddaas ahalkii ku noolaa aa ka salaamtiin. Ma soo geli karaa adigoona dalq haddaa soo tiraa. Waxaan kaloon la ogolayn guriga in la joogayo in kale inaad meel baqbaqa ka fiiriso, taas lama ogola. Nimaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu mar dambe uu nabiga soo baxa, markaasuu deeta guriga markaa ku jirta waxaan kale waaye wuri inaad joogtay inaad maqan tahay, marka meel baqbaqahan kaa fiirshay inaad joogto waa arkay buuri. Haddaan ogaho wuri inaa ifiirihay ishaan kaaga bir dhalahu haystay, birtaasa isha kaaga mudi lahaayo wuri. Maxaa yeelo isti'daankan maxaa loo sameeyey? Aragga dartiisaa loo sameeyey wuri. Inamaa jucila alisti'daanu liajli albasar, isti'daanka waxa dhamo loo sameeyey araggay aheed wuri. Araggii haddaan meel duleela ka fiirisay haa ku dhaqano wuri, lama ogola inaa meel ka fiirisa, lama ogola. Marka guryahan la sheegayo guryihii lagu noolaay waayo oo qaaska loo lahay. Waxaan laguu diidaynin oon idan dalab kaa rabin maqaayadaha iyo dukaamada iyo huteelada, meelaha caamka ah ganacsiga, meelahaas idan dalab kaama rabaan, waa iska soo gelay ilaa in lasoo galaaba loogu talagalay, waa meel ganacsi waayo. Laakiin meelaha hoyga gaarka ah waayo marha laga hadlayo. Ama guryaha kaloo caadiga ah ganacsiga waa la geli karaa. Xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha, daalikum kiinaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan baa leeyahy, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakkaruuna inaa waansantiinaa mudan tihiin oo kuwaana qaadatiin. Fain lam tajiduu haddaadan helina fiihaa buyuudda dhexdeeda axadan axad haddaadan ka helina, falaa tadkhuluuhaa ha gelinaa leeyihi. Maalan guriga waa timiday, assalaamu calaykumna waa tiri, ma soo geli karaana waa tiri, wax kuu dhawaaqa ahaa weyse, wixii dhawaaqa ma arkay waa iska gelaa dhihi mayse, waa ka naqahe. Fain lam tajiduu haddaadan helina fiihaa buyuudda dhexdeedii axadan axad haddaadan ka helina, falaa tadkhuluuhaa ha gelinaa leeyihi, xataa yu'dana ilaa laga idmayo lakum adinka inta laydinkaaga idmayo, ilaa laydinma idmine dhawqaba waa weysaba iska naqaa lagu leeyahay, yaan la gelin.
Wa in qiila haddii la yidhaahdo lakum adinka haddii laydinku yidhahdo irjicuu noqda, waa laydin dhawaaqa maalan, soo geli karaa baa layidhi, sooma geli kartid iska naqaa lagu yidhi. Irjicuu noqda haddii la yidhahdo farjicuu noqdaa la yidhi oo aqbala, huwa noqodkaas ayaa askaa dahirnaan badan lakum adinka idiin dahirnaan badan. Adigu wax gurigaan ka jira dhexdiisa ma taqaanid, iska naqa haddii lagu yidhi dadaa ku noole iska noqo. Dadku sharci waayo, laakiin dadku ma yaqaanaan. Haddii hadda la yidhaho qof iska noqo, guriga iga ceshadaa la leeyahay, asaa qofkaas xil aagala, waa qaab aan la aqaanin. Waa waxaa le gurigiisa iga dhacsaday, anoo u imaaha u i celshay, anoo soo siyaaraha oo yidhi iska naqayo. Iska naqadina waa sharci, aayad qur'aan waayo. Marka aayadaha qur-aanka haddaan la dhaqan gelin waxay iska noqonayaan wax qariib ahoon la arkin camal ay noqonayaan. Waa in qiila marka waxaan kaloon bannaanayn iska noqaa lagu yidhi, asaamihii taagan tahay weli inaad noqotaa loo qabaa, adigina mihiya taaganta, taas lama ogola. Iska naqaba haddii lagu yidhi inaad iska taagnaatid maa, waa inaad noqotaa, inaad aqbashid waay. Waa in qiila haddii la yidhahdo lakum adinka haddii laydin yidhaahdo irjicuu noqda, farjicuu noqdaa layidhi, huwa rujuucaas oo noqoshada ayaa askaa dahirnaan badan lakum adinka idiin dahirnaan badan, taasaa idiin dahirnaan badan oo nadiifa. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna caliimun, wallaahu ilaahay caliimun allihii cilmigiisu xeel dheer yahay waa bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin, camalkiina oo dhan ilaahay waa la socdaa haaliy. Laysa calaykum junaaxun, laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo inaad soo gashaan dembi kuma lihidinaa layidhi. Guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa la askuna hayrkooda, guryo aan lagu noolayn oo qofna aysan ku dhex jirin waa soo geli kartiinaa layidhi. Guryahaasoo fiiha ayaga dhexdooda mataacun mataac ay taallo, mataacdaasoo lakum adinku aad leedihiin. Maalan guriga alaabaa kuu taalla, inaan wax jooginna waa og tahay qofku kuma noola, inaad soo gasho laguu diidi maayo, alaabtaada ka qaado kana tag, guri cidlaa waa, taas la diidi maayo. Marka guryaha bannaan oo ku inaad gasho waxaa weeye meelihii ganacsigana waa geli karta, waa laguu banneeyey. Guriga aan lagu noolayn alaabuna kuu taallana waa soo geli kartaa, alaabtaadana ka qaadaa lagu leeyahy. Ma diintu cariiri ma ah. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu inaad gashaan dembi kuma lihidina buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin kuwa la askuna hayrkood ah, buyuuddaasoo fiiha dhexdeeda mataacun mataac ay ku sugan tahay, mataacdaasoo lakum adinka idin sugnaataa le, mataacaa leedihiin, alaabaa idin taalla, gurigana cidlo waayo, waa soo geli kartaa waana ka qaadan kartaa. Wallaahu ilaahay yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysiin ilaahay waa og yahay, wamaa shayna waa ogyahay taktumuuna aa qarihaysiinaa leeyahay. Bani aadamku hadday wax qarihayaanna ilaahay waa og yahay, hadday wax muujihayaanna waxay muujihayeenna ilaahay waa ogyahay. Ilahay waxba kama qarsoonaa la leeyahay, ilaahay waxba kama qarsoon. Quldhe marka hadda intaas waa guryihii, waxaan marka gelaynaa aragga sidii loo ilaalihayo, aragga in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yihi quldhe nabi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta waxaa ku tidhaahdaa yaquduu, waa ragga mu'miniintaa waayo, yaquduu ha laabaano min absaarihim aragyaalkooda qaar ha ka laabaano, min absaarihim min bacdi absaarihim aragyaalkooda qaar ka mid a ha laabaanaa leeyahy. Indhahoodao dhan ha laabaana la dhihi maayo, macnaa indhaha wax badan oo xalaalaha lagu fiiriyaa, waxay ka laabayaanu bacdigaas oo bacdiga xaaraanta ahay waay, waxyaalaha xaaraanta ha ka laabaano yaysan fiirinin waay, laakiin indhaha ha wada laabaano yaysan waxba arkin la dhihi maayo. Wixii xalaala inaad fiiriso waa kuu bannaan yihiin. Marka minta waxay u taagan tahay inaad waxna fiiri karto waxna aad ka laabayso. Wallaahu ilaahay wuxuu yihi qulna nabi Maxamedow lilmu'miniina yaquduu min absaarihim min bacdi absaarihim aragyaalkooda qaar ha ka laabaana leeyi, yaysan fiirinin xaaraamta waaye. Wayaxfaduu furuujahum firjiyaalkoodana ha xifdiyaano. Daalika middaas ayaa askaa dahirnaan badan lahum mu'miniinta u dahirnaan badanaa leeyi, inay saas yeelana u dahirnaan badan, inaysan fiirin waxyaalaha xaaraamta, inaysan fiirinin oo aragga ay laabaan, wixii xalaalana ay fiiriyaan, taasaa u dahirnaan badanaa leeyi. Ina allaaha ilaahayna khabiirun kii xod ogaala waayo oo gunta hoose og bimaa shaygii yasnacuuna ay samaynayaan. Dadku waxay samaynayaan sancaynayaan guntooda hoose ilaahay waa ogyahay. Waxay tidhi Umu Salama radiallahu oo haweenta nabiga waayo, waxay tidhi aniga iyo waxay tidhi Maymuuna, labadii haweenoo nabiga ay ka mid yihiin, haweenka nabiga ka mida waayo, annagoo nabiga ag joogna waxaana soo qaabilay tiri ninkii indhoolka ahay Ibnu Umu Maktuum, Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum, indhoolow ahaa.
Mu'adinkina waa ahay aadaami jira salaada. Markaasuu nabigu yidhi ninkan ka xijaabta uu yidhi xijaabta. Markaasaan idhi bay tiri anigu maxaan ka xijaabaynaa sow ninku indhaha ma la'a maasigaa noo jeeda. Markaasuu yidhi haddii indhaha uu la'yahay adunkuma indhaha la'dihiin sow adinku arki maysiin, ka xijaabta uu. Marka aragga labada dhinacba maana ninka kale inuu wax fiirihaya maan, ayadana inay laabataa laga rabaa, asaguna inuu laabaa laga rabaa. Haddii marka indhihi uu indhala-yahay asagii ayagana indhala'ayn ayagiyaa arkaya. Marka waa indhihii ka laabta wey oo ka xijaabta wey. Marka saasaa qofka aan loo ogolayn, haween ha ahaato ragsa ha ahaadee, in qofka dhinaciisa uu ka xijaabto waa. Intaas raggii markii la yidhi haweenkaa lala hadlayaa. Marka waa quldhe haddana lilmu'minaati, haweenka mu'minaadka waxaa ku tidhaahdaa yaqdudna ha laabaano min absaarihinna, min bacdi absaarihinna, aragyaalkooda qaar ka mid a ha laabaano, waa qaarka xaaraanta ah wey, ha ka laabaano, yaysan xaaraanta fiirinin. Wayaxfadna hana xifdiyaano furuujahunna, farjiyaalkooda ha xifdiyaano. Labadaas kelima waa isla leeyihiin, raggina waa la yidhi ayagana waa la yidhi, laakiin inta dambe haweenkay gaar u tahay. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinaa la yidhi. Dahabka u xiran qoorta ku xiran iyo midka dhagaha iyo jijimada iyo yaysan quruxdooda muujinina la yidhi. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna, ayaga quruxdoodii, ilaa maa dahara minha, wixii iska daahiraya oo iska muuqanaya maahane. Walax iska muuqan qofku marka uu shaqayhaa ka muuqanaya, sidii wejigii oo kale amba labada calaacalood oo kale way muuqdaan qofku markuu adeegaya amba mar kasta la arka waayo. Wixii saas u daahira maahane, waxyaalaha u qarsoon ha u qarsoonaadaana layidhi. Walyadribna ha yeelaano oo ha dejiyaano bikhumurihinna, khimaaryaalkooda, waa shaashka waxa ama masarka la leeyahay waayo, khimaaryaalkooda calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda ha ku dejiyaan. Jeebyaalka kuwan wax ku ridina aan anagu u naqaanaa jeebyaal waxaa la yidhaha mahaas qoorta ahaa la yidhaha, qoorta meesha wareegsan oo dhan jeeb waay. Marka haddii aan kan aan lagu soo deji lahayn qoortiyaa muuqanay, marka jeebyaalkooda ha ku dejiyaanaa leeyahay. Meeshaas qoorta ku siman tahay waa in shaashka uu ku degaa si aan qoorta u muuqanin oo qoorta la qariyo. Calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda, walyadribna ha ku dejiyaano oo ha yeelaano bikhumurihinna, khimaaryaalkooda oo ah shaashyaalka madaxa u saaraa, calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda ha ku dejiyaanaa leeyahay, yaysan muujinin. Walaa yubdiina yaysan muujin ziinatahunna, quruxdooda yaysan muujinin, ilaa libucuulatihinna, nimankooda inay u muujiyaan maahane. Bacligu ninka waayo, nimankooda waa u muuji karaan quruxdeeda, dahabkeeda iyo haddii u xiran yahay iyo dharka qurxoon iyo ninkeeda ayada kaliya markay yihiin waay. Ilaa libucuulatihinna, nimankooda inay u muujiyaan maahane, cid kale yaysan u muujinin baa layidhi. Ow aabaa'ihinna, amba aabaa'da ayaga dhalay, haweenka aabaa'dii dhalay oo aabbayaashoodii waa u muuji karaan oo wax dhibaata kuwa laga xijaaba maayo. Ow aabaa'i bucuulatihinna, ama nimankooda odayaasha dhalay, nimanka sodogyaalkooda ayagana laga xijaaba maayo. Ow aabaa'i bucuulatihinna waxaa waaye nimanka ayaga odayaasha dhalay waaye. Ow abnaa'ihinna, ama wiilashu ayagu ay dhaleen haweenkaas wiilashoodii waxba dhibaataa ma laga xijaaba maayo. Ow abnaa'i bucuulatihinna, ama nimankoodu wiilasha ay soo dhaleen oy haween kale ka soo dhaleen waa ayagana laga xijaaba maayo. Ow ikhwaanihinna, ama walaalahood haweenkaas walaalaha la dhashay ayagana laga xijaaba maayo. Ow banii ikhwaanihinna, walaalaha la dhashay haweenkaas wiilasha ay dhaleen oy eedayaalo u yihiin kuwaasna laga xijaaba maayo. Ow banii akhawaatihinna, amba walaalahood gabdhaha la dhasho walaalahooda wiilasha ay dhaleen oy habararyaal u yihiin kuwaasna laga xijaaba maayo. Ow nisaa'ihinna, amba haweenka ayagoo kaletoodaho muuminaadka ah, haweenka gaalada waa laga xijaabaha, laakiin haweenka muuminaadka ah sida ayaga ah haweenkaasna ayaguna saasoo kale laga xijaaba maayo. Ow maa shay maahane malakad ay milkisay aymaanuhunna, ayaga midigyaalkooda ay milkiyeen oo addooman ah, addoomankoodii waay. Addoonka laga xijaaba maa, laakiin addoonka haweenta iska laho addoon ay u yahay uma galmoo kariyo, lama ogola. Laakiin ninku addoontiisa waa u galmoo karaa, asigase mamnuuc waaye. Ow amase maa waaye malakad ay milkisay aymaanuhunna, midigyaalkoodii addoomankoodii waaye.
Aw ittaabiciina aw amase attaabiciina, kuwa raacay waaye, kuwa raacaya dadka, kuwa dadka raacaya, taabiciintaasoo hayri ulil irbati, xaajo kuwa u saaxiiba kayrkood ahaa layidhi, oo min arijaali ragga ka mid a. Taabiciin waxaa la yidhaahdaa dadka maalan dadka iska daba kaca waaye, dad iska amba qalbi dhimana amba waxbaa kasii qofkii guryahu iska aadaa, walaxa cunaa la siiyaa, waa iska tagaa, qof dad saasaa jira. Macnaha haween iyo muraadkeedba malaba. Hayr irbada waxaa la yidhaahdaa haween qofku inuu rabitaankeedba ku jiraba. Marka haweenba kama maqna, wuxuu cuno kaliya rabaa, cuntaa la iska siiyaa, waa iska tagaa. Qofka saasana waxba laga xijaamaali ilaa qof waxaa waaye asigaba eber ahoo aan isku aadanayn waay. Marka laakiin qofka in la hubiyaa la rabaa, saas in la hubiyaa la rabaa. Waxaa jira zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa guryaha imaan jira nabiga, walaxaa la iska sii jiray, saan camalaa loo malayyahay. Ninkii oo nin la hadlahaa la arkay, wuxuu leeyahay Maka haddii la qabto wuu yidhi, gabarta heer hebel gabadhaas yaysan kaa fakanin uu yidhi. Gabadhaas xibnaheedu kala tilmaamaya, hadday sii jeeddo saas waay, hadday soo jeeddo saas waay. Nabigu wuxuu war ninkaan musaan u ahaayo, war ninkaan hala baxsho, meesha ha laga baxsho, meelahaas waxa lagu siiyo, hadda kabacdina aan loo ogolaanin uu inuu waxaan ogyahaba loo qabi mayn, ilaa walaxa ku duugnaa. Ninkii wax tilmaama haddii la arko waa la raacdeeyey. Marka dad saas dadka in la hubiyaa la rabaa inuu qofkaana uu waxoogaa saas yahay iyo in wax ku jiraan in la kala ogaado. Aw ittaabiciina, kuwa taabiciinta ee dadka iska daba kaca oo raaca, kuwaasoo kayri ulil irbati, xaajo kuwa u saaxiiba kayrkooda, xaajo haweenba malaba, kuwaasoo min arijaali ragga ka mid a. Aw idifli, caruurtii, aladiina caruurtii lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati nisaa'i, haweenka cawraadkoodaba aan daalacano oo cawraday jirkaba isugu mid yihiin oo waxba kala ogeynba waa ilmaha yararka ah waay oo cawraday jirka kaleba aan kala aqooninba, kuwaasna waxba dhibaa laga xijaaba maayo. Intaas marka la sheegay waa 12, 12 waayo. Waxaa hadda loo baneeyey haweenkii 12 qolo aadan ka xijaabaynaa leeyahy. Haddiiba marka 12 loo baneeyey, haddaba soo tiri aad aragtid, waxaa ka soo bilowdaa, waxaa ka soo bilaabe ilaa libucuulatihin, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna aw banii akhawaatihinna aw nisaa'ihinna. Intaas sagaal waayo. Aw maa malakat aymaanuhunna, 10-ka waayo. Aw ittaabiciina gayri ulul irbati min alrijaali aw idifli aladiina, waa midkaas dadka raacaya iyo caruurtii aa 12 ku ah. Marka 12-kaasaa loo baneeyey qofka oo la leeyahay kuwaas waxba laga xijaabi maayo, cariiriba lama gelinba. Marka wax kaa maqanba ma jira intaanba haddii la waxba laga xijaaban maayo, ajnabi waxaad ugu baahata meesha maba yaalaan, qof ajnabi inaad ka xijaabatid. Walaa yadribna, yaysan yeeli, yaysan garaacin baa leeyihi haweenkii, biarjulihinna lugahooda yaysan dhulka ku garaacinaa leeyihi. Walaa yadribna, yaysan garaacin, biarjulihinna lugahoodii, liyuclama in la ogaado darteed maa shaygii yukhfiina ay qarinayaan oo min ziinatihinna ayaga quruxdoodii ah. Waagi hore hadda ma jiraan, laakiin waagi hore waxaa jiri jiray jijimaha gacmaha la geliyay walax lamida aa lugaha la geli jiray. Haweentu marka si ninkaan u dareemo in lugaha wax ugu jiraan, ay raggu markuu ag maraayo lugta dhulku dhufaasa qalalalashay leeyihiin, khalkhaalaa la dhihi jiray waagi hore. Khalkhaalkaas hadda lama qaato, jijimahaanba la qaadanaan u malaynaya. Marka wixii saas ahaa waxaa la haweenkaas quruxdooda ha qaryaana maadaama la yidhi, yaysan lugaha dhulka ku garaacinaa layidhi, si loo ogaado waxa ay sitaan ay qarihayaan inay lugaha wax ugu jiraan. Walaa yadribna, yaysan garaacin, biarjulihinna lugahooda yaysan dhulka ku garaacin, liyuclama in la ogaado darteed maa shayga yukhfiina ay qarinayaan oo min ziinatihinna ayaga quruxdoodii ahaa layidhi. Wa tuubuu, towbo keena muuminiinay, towbo keenaa layidhi. Waxaasoo dhan hadda lasoo maray, qofkii wax ka dhaceen oo dayma ka dhacday oo ay ka dhacdo waxyaalihii hadda la xaaraantiyey qaar ka mid a, wa tuubuu, towbo keena, ilallaahi ilaahay u towbo keena, jamiican dhammaan xaal aad tihiin, ayuha almuuminuuna muuminiintaanay ilaahay u towbo keena wuyi, lacallakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad guulaysatiin. Haddaa ilaahay usoo noqotiin oo towbo keentiin waa guulaysanaysiin. Marka ishi ha la ilaalshaa la yidhi, qalbiga ha la ilaalshaa la yidhi, carabka ha la ilaaliyo, ficilka ha la ilaaliyo. Qofka muuminka jawaarixdiisoo idil inuu ilaaliyo. Haweenka waxaa saas la isaga digaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyada uguma tegin ragga Wax uga fidno badan haweenka adduunka ugama teginow. Wax nin kastoo fidno ay qaataba haweena u sababa. Marka waa haween in layska ilaaliyo fidnadoodii. Suuraddan say u badan tahaba arrintaasi ka sheekay doonta. Waa suurad aad ugu muhiim, iyadoo Qur-aanka o dhanba muhim uu yahay in guryaha la baro oo haweenka la baro, gabdhaha la baro, oo aad loo isticmaalo, isticmaalkeeda la badiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.